Kulan wacan wanaagsan idin ahaantiinba meel bood joogtaan iyo si walba israg maqalkeena idiin soo gaadhayo. Kusoo dhawaada war waxaan dal iyo dibadba idinka hayno oo halkan aynugula wadaagi doono hadduu Eebe yidhaahdo. Qodobada aad ku maqli doontaanna waxaa ka mid a madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya oo saaka u anbabixi lahaa dalka Itoobiya ayaa gebi ahaanba Itoobiya arrintaasi ay ka cudur daaratay, waxaana isa soo tarayo walaaca laga qabo arrintaasi, iyadoo dadka qaarna ay sheegayaan in arrintaasi Itoobiya ay ku xidhay aandhehe saddex shuruudood oo xasaasi ah, taasi oo gebi ahaanba uu madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya gebi ahaanba uun kasoo bixi karin. Haddaba saddexdaasi shuruudood maxay tahay? Warkeena ayaan si weyn ugu faahfaahin doonaa. Dhanka kale, qaraxyo ismiidaamin ah ayaa saaka aroornimadii hore lagu qaaday ciidamada ATMIS oo dhex mariyey magaalada Muqdisho, waana qaraxii labaad oo saaka ka dhaco magaalada Muqdisho, kaasi oo khasaaro ba'an geysto. Shalay waxaa dhacay qarax weyn oo khasaaro weyn ka geystay mid ka mid ah huteelada ku yaala magaalada Jowhar, oo ilaa iyo haatan la tacaalayo dadkii ku dhaawacmay oo gaaraya in ka badan 25 qof, halka dhimashadu haatan ay kor u dhaaftay ilaa in ka badan shan qof. Waxaa isa soo tarayo walaaca laga qabo amniga guud ee dalka, waxaana kusoo badanayo guud ahaan dalka qaraxyada iyo sidoo kaleeto weerarada arxandarada ah ee lagu qaadayo mas-uuliyiinta. Dhanka kale, taliyaha hay'adda sirdoonka qaranka NISA Mahad Salaad ayaa ku sugan dalka Kenya, halkaasi oo uu kala hadlayo dowladda dalka Kenya saddex arrimood oo iyaguna xasaasi ah, kuwaasi oo inta badan diiradda lagu saarayo xidhiidhka labada dal iyo sidoo kaleeto faragelinta qaawan ee dowladda Kenya ay ku hayso gudaha dalka Soomaaliya. Caqabad hor leh ayaa soo wajahday ganacsatada qaadka ee ka ganacsato qaadka Kenya, taasi oo la filayey in ay si toosa u bilaabato ama shatiyada ganacsiga si toosa loo siiyo, laakiin arrintaasi gebi ahaanba way istaagtay. Isbedelka ku imaaday ayaan iyadana halkan inagula wadaagi doonaa hadduu Eebe yidhaahdo. Ciidamada ammaanka ee magaalada Muqdisho ayaa iyagana soo qaqabtay dable hubaysan, kuwaasi oo tuhumo waaweyn laga qabo in ay iyagu ka dambeeyaan qaraxyada iyo dilalka qorshaysan ee ka dhacaya magaalada Muqdisho. Raggan lasoo qabtay ayaa intooda badan waxaay ku labisan yihiin dariiska dowladda, islamarkaana waxay ku howlanaayeen falal argagixisnimo oo ay rabeen inay ka geystaan gudaha magaalada Muqdisho. Arrintan ayaa maalmihii ugu dambeysayba waxay walaac weyn ku abuurtay guud ahaan dalka Soomaaliya, gaar ahaan magaalada Muqdisho oo amnigeeda inta badan uu faraha ka baxay. Raggan ayaa heebtooda la garanaynin sida ay sheegeen laamaha ammaanka, laakiin waxaa lala xidhiidhinayaa in ay ka tirsan yihiin ururo dhowaantan aan weli lagu dhawaaqin, laakiin islamarkaana ka howlgalo gudaha magaalada Muqdisho oo xidhiidh xataa aan la lahayn ururka argagixisada ee Al-Shabaab. Guud ahaan waxa ay hay'adda sirdoonka qaranka iyo sidoo kaleeto dhammaanba laamaha ammaanka ay ku howlan yihiin sidii ay kusoo ogaan lahayeen islamarkaana ay kusoo afjari lahayeen ururadan xagjirka, islamarkaana dhibaatooyinka kala duwan ka geysanaya gudaha magaalada Muqdisho. Guud ahaan qodobadaasi iyo kuwo kaloo faahfaahsan ayaan halkan inagula wadaagi doonaa hadduu Eebe yiraahdo. Ee haddii ay tahay markaadii kugu horeysay ee barteenan aad soo boqoto channelka, subscribe saar oo gaadhsiiya asxaabtaada kale. Haddii aad horey noola joogtayna waad ku mahadsan tahay halkaa kasii wadaawashadaada. Waxaa isa soo tarayo arrimaha la xidhiidha madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya, sababaha dowladda Itoobiya ay ugu diiday in uu wadankeeda tago, arrintaasi oo inta badan dadku ay ku sababeeyeen saddex arrimood. Qodobka koowaad ayaa wuxuu yahay aflagaadooyinkii iyo sidoo kaleeto gafafkii uu u geystay intii uu u tartamayay xilka madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud. Arrintaasi ayayna dadka qaar u sababeynayaan in Itoobiya arrintaasi ay rabto intuusan horta wadankooda soo aadin in uu ka bixiyo raaligelin baaxad leh, taasi oo ay ku qancayso xukuumadda Addis Ababa. Dhanka kalena waxaa maalmihii ugu dambeysayba ku sugnaa magaalada Muqdisho safiirka ama ergey gaar ah oo dowladda Masar ay usoo xilsaartay in ay xidhiidh dhow ay la samaysato dowladda Xasan Sheekh Maxamuud, taasi oo la xidhiidha in biyo xidheenka Abiye ay dalka Itoobiya ay ka hirgeliyeen. Arrintaasi ay rabto in ay oga heliso dowladda Soomaaliya, islamarkaana ergeygan waxa uu wanaajinayay xidhiidhka labada dal ee dowladda cusub ee Soomaaliya iyo sidoo kaleeto dowladda Masar. Waxaana ay rabaan ama wadanka Masar ay quudareynayeen in ay saldhig ka samaystaan dalka Soomaaliya, halkaasi oo ay rabaan haddii dagaal uu ka dhex qarxo Itoobiya iyo Masar Duulaan looga soo qaado gudaha dalka Soomaaliya. Arrintaasi Itoobiya markii ay ka warheshay waa ay ka xinaaqday, waxaana ogeyn dowladdii Maxamed Cabdulaahi Farmaajo inay marar badan ay dowladda Masar isku dayday iskudayo badan oo la xidhiidha inay saldhig ka samaysato gudaha dalka Soomaaliya. Arrintaasi oo gebi ahaanba madaxweynihii hore Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, arrintaasi uu iska diiday. Arrintaasi ayaana haatan waxaa laga sheegayaa in ay ku heshiiyeen labada dal, waa ergeyga dowladda Masar ay u soo xilsaartay arrimahaasi ee dalka Soomaaliya inuu ka hirgeliyo iyo sidoo kaleto madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. Arrintaasina gebi ahaanba si qarsoodiya ayuu heshiiskaasi ku dhacay, waxaana arrintaasi ogaaday sirdoonka wadanka Itoobiya, waxaana ay sheegeen in arrintaasi ay tahay mid labada dal ee deriska ah aanu wanaagsanayn. Qodobka saddexaadna waxay tahay, waxaa la filayey madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya in safaradiisa kan labaad ama kan saddexaadba uu ku aadi doono gudaha dalka Itoobiya, laakiin arrintaasi waxa uu ka hormariyey wadamo aada u tiro badan oo ay ka mid tahay wadanka Iskutaga Imaaraadka Carabta, Turkiga, Kenya iyo Jabuuti iyo sidoo kaleto wadanka Eritrea. Guud ahaan markii la eego safaradii madaxweynaha uu ku bixiyey, waxaa la filayey in wadanka Itoobiya oo inta badan faragelin ku hayn jiray ama maamul goboleedyada inta badan ay ka degi jireen aadi jireenna in uu ka bilaabi doono safarkiisa koowaad, taasi oo fududayn lahayd xidhiirka labada wadan, islamarkaana aysan imaateenba arrimaha noocani oo kaleeta ee haatan dhaawaca u geysanayo diblomaasiyadda iyo sidoo kaleeto siyaasadda labada wadan ee dariska. Arrinta kale iyadana meesha ku jirta waxay tahay in madaxweynaha maamulka Puntland uu ka degay halkaasi, waxaana dadka qaar ay sheegayaan in ay si toosa u bilaabatay maamul goboleedyadii aadi jiray wadamada dariska ah, kuwaasi oo xidhiidho caalami ah la samaysan jiray. Waxaan ogeyn in Siciid Cabdulaahi Deni isbuucii lasoo dhaafay uu tegay halkaasi, islamarkaana heshiisyo aan la shaacinin uu la soo galay dowladda dalka Itoobiya, taasi oo keenaysaba in haatan madaxweynihii dhannaa ee wadanka loo diido, halka maamul goboleedyo kalena ay bixi rabaan maalinimada berita iyo sidoo kale isbuuca soo socdaba ay kala bixi doonaan. Maamulada la filayo inay tagaan wadanka Itoobiya ayaa waxaa ka mid a wadanka aan dhehe maamulka Jubbaland, kaasi oo gebi ahaanba xidhiidhkii uu la wadaagay dowladda Kenya ay gebi ahaanba gawaabsi ku imaatay kadib markii la doortay ra-iisul wasaaraha isku eeb yihiin madaxweynaha maamulka Jubbaland. Arrintaasi ayaana keentay in madaxweynaha maamulka Jubbaland Axmed Maxamed Islaan uu gebi ahaanba xidhiidhka Kenya uu gawaabsi geliyo ama uu gebi ahaanba uu ka fiirsado arrintaasi oo uu ku bedeshay in uu xidhiidh la samaysto dowladda dalka Itoobiya. Waana arrinta keentay in madaxweynaha maamulka Jubbaland uu rabo inuu aado wadanka Itoobiya, halkaasi oo xidhiidh wanaagsan oo kii Kenya oo kaleeta ah uu la soo samaysto. Haddii aynu intaa ku dhaafno madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya safarkiisii la hakiyey iyo caqabadaha ku gadaaman, waxaa iyadana isa soo tarayso hadalhayn ka dhalatay in taliyaha hay-adda sirdoonka qaranka NISA uu ku sugan yahay dalka Kenya, halkaasi oo uu rabo in uu kala hadlo dowladda dalka Kenya saddex qodob oo la xidhiidha xidhiidhka labada dal iyo sidoo kaleeto xidhiidhka ka dhexeeya Jubbaland, dowladda Kenya iyo sidoo kale maamulkaasi. Taliyaha hay-adda sirdoonka qaranka NISA ayaa kusoo baxay safar qaadanayo 3 cisho, taasi oo uu la qaadanayo xukuumadda wadanka Kenya iyo sidoo kaleeto taliyaasha hay-adaha sirdoonka qaranka Kenya, isagoo kala hadlayo xidhiidhka ka dhexeeya maamulka Jubbaland, oona ogeyn 5-tii sane ee Maxamed Cabdulaahi Farmaajo in ay ku noqotay caqabad aan la goyn karin taasi ama aan la mari karin markii maamulka Jubbaland uu xidhiidh adag la samaystay dalka Kenya, taasi oo gebi ahaanba noqotay arrin aada hadalhaynteeda ugu badan. Madaxweynaha maamulka Jubbaland ayaa waxa uu rabaa in uu xidhiidhka gobolka Gedo iyo sidoo kale maamulkiisa uu wanaajiyo, islamarkaana aysan soo dhexgelin dowladda federaalk ee Soomaaliya. Arrintaasi ayuuna taliyaha hay-adda sirdoonka qaranka NISA rabaa inuu kala hadlo dalka Kenya, una rabaa in maamulka dhan ee Jubbaland gebi ahaanba ay taakulada iyo sidoo kale talooyinka ay dalka Kenya ay siiyaan gebi ahaanba ay joojiyaan, maadaama ay leeyihiin dowlad federaal iyo sidoo kale hay-ada sirdoon iyo kuwo military, kuwaasi oo ayagu xal u keeni kara khilaafka kala dhexeeya mar walba dowladda federaalk Soomaaliya iyo sidoo kale maamulka Jubbaland. Guud ahaana qodobadaasi ayuu rabaa in taliyaha uu kala hadlo xili dalka Soomaaliya ay ka jirto dhibaatooyin iyo sidoo kale qaraxyo kusoo badanayo oo la rabay in ay hay-adda sirdoonka qaranka NISA arrintaasi wax ka qabato. Taliyaha hay-adda sirdoonka qaranka Mahad Salaad ayaa ka imaaday wadanka Isku Taga Imaaraadka Carabta, halkaasi oo shirar kala duwan uu kula soo gelayay hay-adaha sirdoonka ee wadankaasi Isku Taga Imaaraadka Carabta.
Wadankii Soomaaliya tan iyo intii ay dhacday doorashada lagu soo doortay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud waxaa kusoo badanaya falal amni darro iyo sidoo kaleeto kuwo laleeyahayba in ay jiraan ama ay ka jiraan gudaha magaalada Muqdisho ciidamo iyo rag hubaysan, kuwaasi oo gebi ahaanba aan haybtooda la garanayn. Saaka aroornimadii hore waxaa magaalada Muqdisho ka dhacay qaraxyo waaweyn, kuwaasi oo lala beegsaday ciidamada ATMIS, waxaana halkaasi ku burburay gawaari iyo sidoo kale hanti aada u tiro badan oo ay leeyihiin dad shacab. Qaraxani lala beegsaday saraakiishan iyo sidoo kaleeto ciidamadan ATMIS ayaa waxa ay sheegeen in halkaasi uu khasaaro weyn ayagana kasoo gaadhay. Maalnimadii shalayto magaalada Jowhar waxaa ka dhacay qarax weyn oo gilgilay qulubta Soomaaliyeed, islamarkaana ay ku dhaawacmeen, dhimashana ay kasoo gaadhay qaar ka mida wasiirada iyo sidoo kale maamulka Hirshabeelle. Madaxweynaha maamulka Hirshabeelle ayaa halkaasi ku sugnaa, laakiin wax dhaawac ah kama soo gaadhin isaga, walow ay jiraan dad ku dhaawacmay, dad aada u tiro badanna ay ku dhinteen. Waxaa sidoo kaleeto isa soo taraya walaaca laga qabo amniga guud ee dalka, waxaana la sheegayaa in magaalada Muqdisho iyo sidoo kale guud ahaanba gobolada koonfureed ay kusoo badanayaan ururo xag jira oo haybtooda aan la garanaynin, kuwaasi oo saaka subaxnimadii hore qaar ka mida lagu soo qabtay gudaha magaalada Muqdisho, sida ay sheegeen qaar ka tirsan saraakiisha hay-adaha kala duwan ee dalka Soomaaliya. Maalmihii ugu dambeysay magaalada waxaa kusoo badanayay dilal qorshaysan oo loo geysanayo ganacsato iyo siyaasiyiin hore, kuwaasi oo ayagu aan wax haatan luga ku lahayn dowladda haatan Xasan Sheekh Maxamuud, oo lala xidhiidhinayo in ay ayagu ka tirsanaan jireen dowladihii hore ee dalka soo maray. Siyaasiyiin caan ah iyo sidoo kale ganacsato ayaa lagu dilayaa magaalada Muqdisho xilli wadanka uu ku jiro xaalad aada u adag oo abaareed iyo sidoo kaleeto safaro uu madaxweynuhu ku aadayo wadamada dalka dibaddiisa. Dhanka kale waxaa dib u dhacay xukuumaddii la rabay in lagu dhawaaqo, taasi oo wax ka qaban lahayd dhibaatooyinka ka jiro guud ahaan dalka Soomaaliya, waxaana isa soo tarayo xaaladaha ama walaaca laga qabo xukuumad la-aanta iyo sidoo kale daahinta uu la daahay ra-iisul wasaaraha xukuumadda Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya inuu magacaabo. Dhanka kalena waxaa jiro caqabado ku gadaaman in lagu dhawaaqo golaha wasiirada, waxaana isa soo tarayo khilaaf u dhexeeya madaxweynaha iyo sidoo kale ra-iisul wasaaraha, oo madaxweynuhu uu doonayo ra-iisul wasaarihii xukuumadda xilgaarsiinta Maxamed Xuseen Rooble in laga dhigo wasiirka arrimaha dibadda, arrintaasi oo gebi ahaanba uu gaashaanka u daruuray ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre. Waana arrimaha inta badan dib udhaca ku keenay in lagu dhawaaqo xukuumadda Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya oo wax ka qaban lahayd amniga guud ee dalka iyo sidoo kale guud ahaan abaaraha ka jiro dalka Soomaaliya. Haddii aynu intaa ku dhaafno xaaladaha guud ee dalka Soomaaliya, waxaa iyadana walaac uu ka dhashay saxiixyadii iyo sidoo kaleeto waxyaabihii heshiisyada ee ay soo galeen dalka Kenya iyo sidoo kale madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya. Waxaa la sheegayaa in ay dib u dhac ku imaaday shatiyadii la bixin lahaa iyo sidoo kale ganacsiyadii ee sida tooskaa la rabay inay u bilowdaan maalinimadii shalay ahayd, waxaana la sheegayaa in shirkadaha ka ganacsada qaadka dalka Kenya ay ku imaatay in dowladda Kenya ay soo rogto canshuuro xaddaafa, taasi oo gebi ahaanba booska ka saarayso heshiisyadii ay gaadheen madaxweynaha iyo sidoo kale dalkiis dhigiisa dalka Kenya. Waxyaabaha kasoo kordhana warkeenaha ayaan qaybaha dambe inagula wadaagi doonaa hadduu Eebe yiraahdo. Waxaa sidoo kaleeto aan inala wadaagi doonaa waxyaabaha kasoo kordho qaraxii shalay ka dhacay magaalada Jowhar oo khasaarihiisu haatan uu noqday trapel, waxaana la sheegayaa in dadkii ku dhaawacmay qaraxaasi gebi ahaanba ay intooda badan ay u geeriyoodeen dhaawacyadii halkaasi kasoo gaadhay. Waxaa sidoo kaleeto aan inala wadaagi doonaa faahfaahimaha kasoo baxayo qaraxa lala eegtay ciidamada ATMIS oo la sheegayo in xataa dad rayda oo Soomaaliyeed ay halkaasi waxyeelo ay kasoo gaadhay. Wararkeena warkan xigo ayaan inagula wadaagi doonaa hadduu Eebe yiraahdo. Sidoo kaleeto waxaan faahfaahimo dheeraad ah aan ka sugaynaa taliyaha hay'adda sirdoonka ee ku sugan dalka Kenya iyo waxyaabaha ay ku heshiin doonaan ayagiyo dhigiisa dalka Kenya. Halkaasi ayaana inagu soo gudbin doonaa waxyaabaha kasoo kordho arrimahaasi iyo guud ahaanba dalka Soomaaliya. Guud ahaan warkeeni intaan ayuu nagaga dhan yahay. Intaan warkan warka xiga ku kulmi doonana waxay naga tegaa sidaas iyo ammaano al.